100 goor baana lagu yiri garaadadiina nabadun bay sheegaan, waxa uu iska caadi waaya fiiri. Laakiin anaga maxaan rabnaa maanta? Waad mahadsantahay inaad caddaysay wixii aanu doonayna halka lagu muransanaa. Amaalna waata way ogto, dadkoo dhan way ogyihiin. Ee Cumar isagaa iska jecel inuu xoogaa wixii iska dafiro, laakiin hadduu isaga raggiisi dafiray dee wax dhibaato. Raggii maanta waa lasoo ataagay meeshii annagaa degna. Iyagu maaha askar wiilasha wax la dagaalamaya, waa geel jire geeloodii keenay inay meeshan barwaaqada weli geeligii naqii wixii may baabi'in markuu inay ka cunaan baa loo keenay. Waana dad tola, dadkuna way wada joogaan meel walba. Marka kuwana xaasinima hayso, waxaan iyagaa ku noolaan jiray oo cuni jiray kowdhe. Dee hadda cunta qabatayn baanu ku samaynay, waayo waa reerkaan la dagaalamanay kibri wixii xanaaq baahaya marka ciil baahaya mar way soo ordayaan, geel bay rabeen inay dhacaan. Hadda way imaadeen caawa xalay.
Hal iyagaa soo weeraray, xataa iyagaa weerarka lahaa.
Haa, waa la ogaa, iyagaa rabay weerarka ay, waa la ogaa. Marka waa loo dhabagalay, dhag waa la dilay, wiilashiina way ka aarsan, si fiican bay sameeyeen. Haa, waa laga aarsaday.
Fawsi waa si wanaagsan inaad horta Cumar ma aha
Dee waa naloo markii dambena guutadii askarta u
Cumar waa shakhsi inaad caalamu qeyb ma aha. Cumar ma aha nin loo waxyoonayo, ma aha nin reerkii oo dhanna koombo ku haya, ma aha nin dalkii ka maqanna waa yahay. Qofku wax ma ogaan karo, waxna waa ogaan karaa.
Maya. Walaale, walaale, dhimashada keliya maaha. Wuxuu yidhi wax geelo halkaa weliga ma gelin, dhulkaa nagama tegin.
Oo inaad geel in maandhood niman Niman reer Yoonis, hadda ninkan qalyara la dhahayo ciidankiisa, ninkan qalyara la dhahayo reerkiisa geel way leeyihiin.
Hataa ilaa sirta oog bay joogaan.
Waad ogeed in maandhood la lexsaday oo laga soo celiyey.
Waa ogaa, ilaa sarinta oog toosa ah, shan meelood bay joogaan geela. Waxaa joogta sarinta oog, waxaa joogta Buku Dharkayn, waxaa joogta ilaa birta dheer, Horfadhi iyo Ceegaag.
Aniga yaa kula Aniga yaa kula hadlaya? Daraad baaxan ka yimi meesha dhahaan Horfadhi oo wacay saadanka barka.
Ah, yes, Horfadhi, yes.
Baa ka yimi xadka xigta kow dhe.
Waa meesha maanta labada nin ay ku disheen, waa meesha, waa Horfadhi, waa birta dheer.
Waa meesha u tilmaamaya haddeer, deegaanka ka war haynaa.
Ceegaag, birta dheer iyo Horfadhi dhexdooda. Marka anyway, nimankii way hadleen, way sheegeen, way qirteen. Waxna waa wax qira, waxna waa waxay dafiri jireen. Maanta way cadaysteen, way hadleen, hadda si kuluna way wadleen. Waxay dhaheen labada nin baa nalaga dilay, ragga laga dilay, waa reer laga dilay, ma yeelin. Beri dagaal wuu dagaal baa beri diyaar loo yahay, waa la diyaar, waa la yahay dagaal, waa kama dhibcaan beri. Waxay dhaheen wax nabadoon rabnana ma jirto. Afkooda madaxweynaha nabaduu sheegay, we don't care bay dhaheen. Wayna waana isnahay annaga iyo waxay dhaheen G maxaa la dhihi jiray wixii G G6 iyo annagoo SBU ba waana waa joognaa kulligeen bay dhaheen. Marka saasay dhaheen, waa la ogyahay. Marka waxaa
Waxaas waa iska waxa weye Foosiya, oo social media weeye, waxba kama jiraan. Nimankan iyagaa gardarnaa, wayna og yihiin.
Meesha social media mee macalafayonkoodii baa hadlay, iyagoo dhan baa hadlay live.
Ii kaadi, ma inaad ii kaadi, ma inaad ii kaadi, aniga ii kaadi, one minute ii kaadi.
Wadaado
Kadus one minute ii kaadi, ma one minute.
Wadaadadoodii iyo caamadoodii iyo dadkooda waxtarka lahaa waaga hore waa hadli jireen, saasoo kale u qaylin jireen kowdhe. Weligoodna namaysan dul marin, ma garatay? Ciday ka sareeyaan ama kaluga dhaadheeraya ka boodaan. Horta qodob baa ku leeyahay, annaguna nimankan hadda isbaran mayno. Waxa la ragoo barasho, geeloo rarasho. Nimanka horaan isu soo baranay adeer, ma garatay? Nimankan waxba ma hayaan, waa maryacalas weeye, waa iyagaa iska yaacaya. Waxaan ba aaminsanahayba beelaha dhulkaa dega haddeer nimankaa la dhahayo Khaalid iyo nimankan Carish waacay barkadka ka mida iyo baa ka hub badan ba Habar Jecladan aa sheegaysid ee teersigiisan aa sheegaysid, ma garatay? Adoona cid kaleba aadin, ma garatay? Marka in adeer waxaan diyaar baa loo yahay, afarta jaha waa lagala dhacayaa. Waxaan hadalkooda ha u joojin adeer. Intaas
Ma absolutely, ma horta sideeda waxaa jira ninka la
Ma kan kuwa sidaan siduu Ilaahay nooga adaya waa agnahay. Just waxaa idiin sheegayay inay waalan yihiin oo hadda xitaa ay hadleen. Ma aanay laa ilaaha illa Allah. Waa arki doontaa beri iyagoo haddana 200 laga soo dilay. Waa ogahay, faa'iido male u socdo.
Ma arrinta sideedaba amaal la soo dhow inaad adiguna ma arrintan kolley geelashii waxaan wax muddo socday bay ahayd. Marka ama ha hadla ama aysan hadlin, dee mar walba iyagaa gardaran. Cid intay deegaan ay leedahay tagtay dee ku dhibaataysana ma jirto. Iyagaa mar walba waxa weeye dadka xoola dhaqatada ah.
Hadalka inoo wareejiyo nimankaa Warsangeli.
Amaal soo dhow inaad
Calaa iyo kulli xaal, nimankii ma jarteen waa qirteen soomaa nimanku inay iyagu dileen, iyagana laga dilay.
15-ka February waa beriye. Waxaan filayaa shirkii inuu 15-ka February ahaa waa filayaa. Maxaa ka soo cusboonaaday oo xog ah?
Inuu shirka jacaylka maalinta jacaylkan ku beegnayo, waxaan u maleynayaa in nabadgelyo ka soo baxayso. Waa shakinay, garan mayno. Bal waxa weydiisaa Ceergaaba warka iga roonba iga waran. Kole shirku saa dambu dhacayaa, maalinta jacaylka na waa beri. De waa shaarbaha la iska dhuqayaa waan malaya.
Wallahi kan waa dhib.
Ya.
Ah, shirkii maalinta jacaylka lagu beegay miya? Subxaanaka.
Maalinta jacaylka lagu beegay, jacaylka adduunka.
Shirka maalinta jacaylka lagu beegay waa maalin kheeraysan weye, maalin kheeraysan weye.
Maalin jacayl mayaaba dagaal lagu baaqaa waalintii ninka.
Maya, shirkaas waa shir siyaasiya, ma ahayn ba mid dagaal lagu baaqayo iyo mid lagu bahalkeynayo. Niyow kow dhahaya marka qolyahayagii reer Khaatumo oo nagu fadhidaa, qolyihii reer Puntland baa nagaga baawar badan meesha.
Maya, jacayl eeg, maalinta jacaylka Maalinta jacaylka lagu beegay dadkuna eeg Uma baahna dagaal, uma baahna.
Dastuurkii waa nalagu dul qoray. Sugdaan dhamaystirteen.
Dastuurka waa laidinku horqoday.
Taydan dhiibanayaa sug. Anagu doodayadii dadkayga qurbaha ka tegayay iyo doodayadii xagga waana laga xoog badanaya waan maanayaa leinahu xaggiina dee dastuurka waana lagu dul qoray oo hadda.
Aniga ma kuu sheegaa waxaa qaban lahaydeen?
Maxaad haysaan unba nala leeyahay.
Horta anytime oo kale gowraca kowdhe waa iga kaftan. Horgallada inta aad ka gowracaysaanna waxba idiin suurtageli maa horgallada gowraca.
Fawziyo, anytime
Iyagaaba naga
Maxaan horgal ka ahay?
Waa fareenkayga, waa iska kaftamaya woge.
Maxaan horgal ka ahay anugu? Ma Puntland?
Maya, wiilashan hartida isku dirdiraysa. No, Puntland waa wadankiiniye.
Ha, anugu Puntlander baan ahay. Haddaan Puntlander sheegtay horgal ma hinte.
Maya, madaxa isku gelgelin Iyaga mabda'aaga aamusnaaw, iyaga madaxa isku
Ha, midda kaleeto waxaa jirta, mataqaanaa, anu horgal mihi. Horgalka waxaa la dhahaa wixii Somaliland iyo la socda, ma garanaysaa? Laakiin
Ninka Puntland u shaqeeya, ka Somaliland u shaqeeya, labadaba horgal weeye.
Anu waxaan aaminsanahay Puntland.
Puntland waa Puntland, Puntland waa maamulkaygii.
Puntland adeer lagama maarmo.
Waa maamulkaygii.
Maindha yara adeer ku ah Warsageliya kale ma tiid, anaa og.
Abba dhegeysta.
Maindha yara adeer ku ah.
Haa, waa adeerkayba.
Landheera landheera.
War Puntland iyo Somaliland waa isku mid niyo. Ninkii Somaliland joogay, ka Puntland joogay, ka Al-Shabaab ku biiray, ka Daacish ku jira, intuba waxa weeye mataqa, intuba waa horgallo wey. Madaxaasaa laga tooganayaa. Intuba iyagaa
Warkadaa Jarmal meel daran.
War naga tag.
Anagu Puntland horgal uma naqaano ee horgal haddii Puntland.
Qof Puntland jooga horgal mee.
Wareedhe, wareedhe, ninka aad leedihi ina yar adeero, hadda koor waxaan arkay video Maalin
Waa muudka ay gala, muudka ay gala. Maya, qolyaha iyaga reer Ceergaaban iyo siyaasadda waana lagaga awood batay. Janjeerka xaggaa iyo waxaan usoo janjeernay markii hore, maadaama berigii hore Somaliland ka mid ahayn, hadda nimanka aanu islaynay.
Hadda aragto nin Warsangeli oo Puntland ka soo horjeeda shakhsiyan uma dhisna.
Bal horta dee muudka ay gala Cali Aan hadle, caawa dhan baa hadlaysay, bilaa caleyk.
Qoys ahaanna uma dhisna oo ka soo.
Waayahay, bal muudkayga horta aan hadle, siyaasaddaada dhankaaga ka wada tahay inaad ire. Qolyaha reer Barimoodka iyo qolyahan kale ee bahalka jooga waxa weeye waa Puntlander. Ama waxa ku qabaan ama waxa ku haystaan ama magaranaysaa ha ku laandheerayaan ama magaranaysaa halkaas, laakiin qolyaha iyaga reer Ceergaabe ee magaalada magaranaysaa ka yimi halkaa ee Somalilandna ay isdileen ee bahalkaa, waxaan islahayn dee digarogta oo xagga kale u digarogta, magaranaysaa, xaggan iyo magaranaysaa Khaatumada. Haashiba wuxuu warba nagu soo noqon maayo, xuna laga soo ra'yi gelin maayo, qaylina si kasta yeelay, magaranaysaa xagga Khaatumada howlaheeda iska wadataa. Marka shirka siyaasiga ayadaan doonayna inaanu reerkaba ku afduubno, ku falanqayno, waxaan u maleynayaa lagaga adkaanayo rano kowdhe ka haddina lagaga adkaadana xaalku waxa weeye waa bariga dhexe, xaalku waa bariga dhexe wey.
Horta meesha ku yaal magaarigii la qabsaday la sheegayaa?
Haa, gaadhigan waa gaadhi la qabsaday, haa, gaadhiga jiidira dusheeda lagu qabsaday.
Aa, gaariga Dhulbaantay qabsadeen, dhib male, waxaasoo dhan waa looga dambeeya Isaaqa gurta dheh.
Gaadhiga dhubaanta weeye.
Dee waa dadka la degan weeye ee naagaha ka qabo bay gurtaan dee.
Maya, siyaasaddaana ku wada socon walaal, haddii siyaasadda aan ku wada socon lahayn.
Dee maya, waa la yaqaan, waa maqlaanba, waa qof nin la deganaayo gabadhooda qaba, nin ay dhaleen raabtiyo la degan.
Maya, Gaadhigaba iyagaa watee, gaadhigaba iyagaa darawalka ahaaye, naga daayo.
Haa, darawal, okay, darawal noo ahay, way noo shaqeyn, marka way la baxsadeen.
Gaadhigaba iyagaa waday.
War gaariga yaa iskale? Gaariga ninkale maxaa la
Maanta le waa oga.
Kuwa kaa Darwiish ugu qoran tahay wuxuu soo qorayaa gaariga Warsangeli baa iskale.
Maya, gaadhiga
Baanti male.
Maalin dhood gaari la qabsada way keeneen. Dhulbaanta saasoo kale darawal waa ina qabsadeen, way soo dhiibeen, way soo celiyeen, ayaa kaa fulaysan haddana ka.
Marka niyow arrimahaas waxa weeye shirkii markaa anigu hadda shirka buunbuunintiisa iyo hawlihiisa waaba ka hadhayba. Arrimaha nimankii Puntlandta waa ku qulqulayaan, nimankii kale Soomaaliya waa ku qulqulayaan, dee baawarkona laga yeeshay. SSC dhabarkaa naga jebisan saacadda laga bilaabaanu mucaaradkiina.
Waaba raggiina hadday soo qulqulaan waxaa waa midnimaa ka dhacayso inta wallahi maanta xitaa waa u duceynaya, waa soomanaa ilaa uu midnimo ka dhaco.
Argaawo, ma maqlaysaa? Nimanka Puntland iyo nimanka Somaliland aa sheegaysay, nimanka ku qulqulaya shirka waxaa ka lilaahiya Ninka suldaanka guud ee beesha Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Cali Shire, wiilkaas hadalkiisu ka lilaahi yahay kowdhe. Wuxuu soo saaro baa anagu ku go'naa. Wuxuu soo saaro ama wanaag ha noqoto ama xumaan ha noqoto ama nabad ha noqoto ama colaad ha noqotee.
Walaal wiilka talada wiilkaa talada waa la leeyahay. Walaal, wiilkaa talada hadda waa la leeyahay.
Wiilka anagu ku go'naa.
Cimaamadii yaradii uu noo hayay aan isku xixinay dhulkuu dhigay. Niman la yidhahdo caaqilo iyo niman la yidhahdo kale oo magaranaysa bahalkii ama baashu dhex taallaa. Nimankaasi waxay gorfooyaan ee dhankay u bataan ayuunbuu wuxuu oranayaa waa ku dhuftay dubbaha keliya. Hadal kale u yaalaa ma jiro. Maanta suldaan aanu amaagmayn maagayno iyo suldaan aanu daba joogno iyo waxaas ma jiraan.
Kolley anu waxa waa Warsangeli midayntiisa iyo Ilaahay marka been isku tashi iyo horumarkiisa.
Ninkaasi maya, ninkaasi ninkaasi waxa weeye Ilaahay sharafa siiyee. Annagu haddana gobolka reer Ceerigaabaan waa noo hiliyey, madaxuu noo saaran yahay. Shirki waa noo qabteen doonayna
War Ceergaaba horta way salaamay dhammaantiin.
Oo waayahay, nimankii Khaatumee dagaalka idinla geli lahaa ma haysaan?
Niyo horta shirka haddeer ka dhacaya
Gacanta ma ku haysaan?
Nimanka Khaatumaa.
War adeer dhegeysta niyo gacani waxa ka hadlo ka baxo.
Haa, gacanta ma ku haysaan dagaalka idinla geli lahaa? Shirka waxa weeye aa wada gasheen.
Isku
Nimanka Khaatuma waa naga dhaceen, waa naga
War adeer hadda meesha
isku dhufashadiyaa la gaaray, isku dhufashadiyaa la gaaray.
dhaceen.
Dhulbaanta sanad baa halkaasuu taagan yahay adeer. Wuxuu sugayaa walaalahooda Warsangeli, dadkana waa in la sugaa meesha
War dhegeysta inaad Faisay ma maqashaa? Faisay horta inaad dhegeysta. Horta inaad dhulbahanteena dagaalkan diyaar uma aha. Warsangelina diyaar uma aha. Ceergaabana runtaan ii sheegaya. Khaatuma Security Force meesha way ka baxeen. Maakhir Security Force-na maalintii ka horreysay bay guureen. Meeshaasi waxay u taallaa ninka leh. Waxaa leeyahay xabaal ninkiila baa deena dhammaystirta. Hal ruqaya oo ninkii lahaa uu dabada hayo mataqaanaa baa layidhi ma kacdo. Waa inuu gaadada iyo meelaha culus ka galo. Ceergaaban iyo ninkii degan iyo ninkii isagu degaan ku ah bay inaadan u taallaa. Intaasaana dagaalka gelaysa nin walba oo reer Ceergaaba ah, harti qabiilku doona ha ahaado. Waxaan leeyahay nin dagaal isu diyaar. Wax Dhulbaanta la dhaho, Warsangeli la dhaho dagaal kula gelayaana ma jiro. Nin gurigaaga ku dhimanayaan inaadan ma jiro.
Adeer dadkooda waa soo hiilinayaan meel walba, annaga waa soo hiilina haddaad adigu isku hiilin.
Inaad dhegis inaad jiidda ways ognahay ciidankii ugu dambeeyay Khaatuma ay haysay oo meesha yimi habeen hore soo baxeen. Warsangelina waa ognahay meesha ay galeen. Niyo waxa ayana ka
Jarmal xagee joogtaa hadda? Wadankii baa.
Ha shirk inaad shirka hadeer dhacayana mataqaanaa. Anagu suldaanku waa gudoomiyey wixii dagaal buu ku baaqay. Ninkii dagaalka nala gelayo dagaalka kaalay. Diyaarka dagaalka Khaatumana diyaar bay u tahay. Hadda shirka dhacayana waxa laga wada hadlayo waa masiir iyo arrimo ma garanaysaa Warsangeliga dhexdiisa iyo shirkii hore ee Ceel Buh qodobadii ka soo baxay maxaa ka hirgalay, maxaa la qabtay, abaabulkii dagaalku ma dhammaystiran yahay, dagaalkii miyaynu qaadnaa, maxaa shirkii ka qalday shirkii hore aan lagu soo darin waxaas laga. Laakiin shirku waa dhacay, suldaankuna go'aankiisa ugu dambeeyey waa jeediyey, dagaal baa lagu baaqay, guddidii dagaalka waa la sameeyey, Maakhir iyo Khaatuma waa shireen. Marka inaad wax kale oo meeshan yaallo laga wada hadlo ma jirto. Inuu boqorkaa soo qaado meesha soo gaankaaniyo.
Okay, Maakhir iyo Khaatumo maxay ku shireen? Dowlad ahaan dowlad baa dhisanaynaa miyay ku shireen mise dagaal baanu qaadaynaa bay ku shireen?
Inaad fiiri horta dhegeyso, dagaal marka la yidhaahdo dagaalku wuxuu qaybsamaa qaybo badan.
Sida
Qodobka ugu horreeya waxaa la dhahaa planninka ama qorshaha dagaalka. Qorshaha dagaalka shan qodob baa loo kala saaraa. Qodobkiisa koowaad oo politically baa la dhahaa, siyaasiyan. Meesha tan hadda markii dagaal lagu qaado dhaqaalaa ku baxaya, malaayiin doolar baa gelaysa. Hadhowtadii meesha tan masiirkeeda maxaynu kaga tashanaynaa? Waa dee politically bay gelaysa. Qodobka labaad waxa weeye caqiidada dagaalka. Dagaalkan caqiidadiisa waxay tahay dadka hantidooda iyo maalkooda iyo naftooda iyo xoolahoodii ba ay ku maqan yihiin meeshaas inay isdifaacaan xaq bayna u leeyihiin, Ilaahay xaq u siiyey oo diiniyan waa banneeya. Ka saddexaad waxa weeye dagaalka saraakiishii hogaami lahayd meeday, waa la sameeyey guddida difaaca saraakiisha ku jirta. Qodobka afraad waxa weeye mataqaanaa ciidankii dagaalkan in la diyaariyo, ciidankiina daadar waa diyaar. Ka shanaad waxa weeye mataqaanaa dagaalka qorshi magaranaysaa maabkiisa iyo qorshihiisa iyo balaankiisa iyo istaraatiijigiisa wey, kaasina waa diyaar. Marka inaad calaacal ma jiro.
Suldaan, su'aal kale
Aniguna waxaan ku leeyahay maalinta
Walaal, kan maaragta hadda kaama dhexgeline shirka hadda berri maysaad sabtida dhacaya waa muhiim baan ku yiri.
Suldaan, adoo ku socda si
Waa kii qurba joogtii London dhan waa laga soo tegay hadda wiilal
Suldaan, adoo ku socdaan su'aal ku weydiinaya Suldaan.
Inaad faysi anaa kugu daraya, anaa kugu
badan way
Suldaan, dhegeyso, ana su'aal baan ku weydiinayaa sii raacso.
daraya maalinta hore Warsangeli
In adeer waa og tahay nimanka jiido badan baanu saag fadhinaa. Marka tan Ceerigaabo lagu daro waa afar jiidood. Marka jiidda Ceergaabo iyadoo aan isku diyaarinayno saddexdii kale oo Boqodharkeen ugu horeyso, Shangeed iyo Sarinta, nimankaas saddexdaa waa soo fadhinaa. Awoodeeda iyo taatik dagaal ahaan iyo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan bal ka waran sidee baanu nimankaas iskaga ilaa mar walba inagu difaac baanu nahay, runta cad baa wacane.